Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda oo siminaar usoo xirtay qaar kamid ah kalluumeysatada gobolka Banaadir. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo heshiis nabadeed dhex dhigay beelo walaalaha oo ku dagaalamay degmada Balcad. Roobab xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay gobolka Hiiraan oo xiray qaar kamid ah wadooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray qaar kamid ah degmooyinka gobolka, islamarkaana u kuurgalay sida ay u bixiyaan canshuuraadka. Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa taageero xoogan u muujiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u sharaxan jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waxgaradka ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii ay u dhacday doorashadii magaalada Boosaaso. Wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay xulka kubadda cagta gobolada bariga Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa siminaar usoo xirtay qaar kamid ah kalluumeysatada gobolka Banaadir, sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Seenab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo xiray siminaar socday muddo 2 maalin ah, kaasi oo ay qabatay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona siminaarkaasi ay wax ku barteen qaar ka mid ah iskaashatada oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Xiritaanka siminaarkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Admiraal Maxamed Nuur Ufurow oo ah taliyaha ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey barashada qalabka sahla soo qabashada kalluunka badda ku jira oo lagu qaatay casharada siminaarka.
Salaanka bacd, waxaa laga hadlaya maanta waa wax aad iyo aad u macaan oo u wanaagsan oo dowladda Soomaaliyeed iyo inta samaha jecel ay ku farxi karaan in maanta la sameeyey koox si tadawur leh uga kalluumaysan karta badda Soomaaliya. Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynayaa dadkii soo qalqaaliyay iyo hay-adihii ku lugta lahaa. Tababarada noocaan oo kalena waa tababaro loo baahan yahay inay joogto ahaadaan. Waan soo dhawaynaynaa wasiirkii iyo kooxdiisa, tiimkiisna waa ugu hambalyaynaynaa inay sidaan oo kale ay u wadaan, lianna sababto ah khayraadka badda sideediba saa u taqaanaan badda Soomaaliya saddex jibbaar bay ka weyn tahay dhulka, saddex jibbaar bay dhulka ka weyn tahay. Khayraadka ku jirana intaas in ka badan waay. 75 milyan oo dollar ayaa laga qiyaasa 6 bilood in laga heli karo.
Ugu dambeyntii ayaa wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Ciimoy, oo soo xiray siminaarka ayaa ugu mahadceliyey hay-adda FAO qabashada siminaarka, isagoona ka warbixiyey muhiimadda siminaarka loo qabtay.
Seminaar lagu baranayey amaba workshop lagu baranayey waxaa la yidhaahdo FAD oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda iyo hay-adda la yidhaahdo FAO, taasoo macnaheedu uu yahay sidaad ka arkaysaan derbiga halkaa idinku dhegan waxaa ku sawiran ee aad arkaysaan qalabkii oo la dhigay, kalluunkii oo u socdo sidii halkaasi loogu soo dadguraysan lahaa. Wax kale ma aha, intaasi waxaa la siiyey oo seminaara loo siiyey oo ka faa'iidaystay iskaashatooyinka oo aanan jecelnahay in ay gaarsiiyaan inta kale ee aanan ka faa'iidaysanin amaba nasiib u yeelanin in
Qalabkani loo isticmaalayo sidii uu u soo jiidan lahaa kalluunka badda ku jira oo ay maanta barteen iskaashatada kalluumaysiga ayaa waxa uu muhiim u noqonayaa iskaashatada kalluumaysiga. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka, islamarkaana u kuurgalay sida ay u bixiyaan canshuuraadka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Maamulka gobolku waxa uu kormeer ku tegay degmooyinka Kaaraan, Xamar Jajab, Boondheere iyo weliba taliska ciidanka ilaalada deegaanka. Waxaana intii ay ku sugnaayeen maamulka gobolka Banaadir degmooyinkii ay kormeerka ku marayeen ay warbixino ka dhageysteen qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka oo ka warbixinayay halka ay marayaan ururinta canshuurta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo la hadlayay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ayaa ugu baaqay in dadka canshuurta laga qaadaya loo fiiriyo hadba itaalkooda inta uu la egyahay, inkastoo uu sheegay in waajib tahay in cid kasta oo magaalada Muqdisho guri kuleh laga qaado canshuur, isagoona ugu baaqay in qaadista canshuurta la wada gaarsiiyo degmo kasta oo ku taala gobolkani.
Oo hadda laga dhawaajiyo maalin jooga iyo waxaasna ayadana dabcan annaga shaqaale dowladeedaan wadana. Sidaan dareemayo, booliisku waa shaqaale qaranka u shaqeeya, mas-uuliyada wadankan ka saaran, degmada mas-uuliyada ka saaran, taliska ilaalada deegaanka sidoo kale, kulligeen mas-uuliyada naga wada saaran wadankan. Marka maadaama mas-uuliyad ay naga saaran tahay, waxa hadda maanta laga shaqeynayana ay tahay wax qof jeebkiis galaya aysan ahayna, ay tahay waxa la rabo danta caamka in lagu qabto oo bulshadaas, weliba jidkii wadnaha oo ugu muhiimsanaa magaalada la rabo in lagu dhiso, inaan ka shaqeyno oo si wada jiraho niyada aan wada shaqeyno. Muhiimadan waa taas. Waxaa soo dhammaata marka wacyigelintii degmooyinka, waxaa u dambeyda Xamar Jajab, Xamar Weyne oo hadda aan tegi doono. Kadibna waxaan u gudbi doonaa berri oo maanta laftirkeeda laga yaabo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir inay kormeer ku jiraanba. Xalay qeybta guud waxaa laga go-aamiyey degmooyinka maanta canshuuruhu ay ka bilaabanayaan oo laga qaadayo. Kormeerkaasna waa jiraan, waa socotaa. Adinka marka berri laga bilaabo sidaasoo kale waxaa kormeer kugu imaan doona.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa taageero xoogan u muujiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u sharaxan jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daawuud.
Xubnaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ugu jira gobolka Hawda ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad ballaadhan oo ay cududooda taageero ugu muujinayaan gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo u sharaxan jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf.
Waxaan magaca xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ugu jira deegaanka waxaan idinka mahadnaqayaa xafladan sharafta leh ee la isugu yimi maanta oo ujeedadeedu ahayd inay si cad oo buuxda xubnaha deegaanka ama beeshu ay ugu taageeraan musharaxnimada Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi hadalla taageero ay ugu muujinayaan ka jeediyey cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Anigoo magacayga iyo magaca beesha ku hadlaya oo suldaanka guuda beeraha Araba amba ka labaad baan qaatay, suldaanka labaad beeraha Araba, waxaan ballan qaadaynaa inaan abtigay Muuse Biixi Cabdi naftiyo maalkabaan u ururo.
Waxa weeyaan anigaa damiirkaygu igu casuumay halkan inaan imaado, aniga oo qiimaynaya marxaladaha dalka ka taagan iyo taariikhaynu soo maray, anoo qadarinaya, qiimeynaya Muuse Biixi milgahaya maamuustu dalkan iyo ummadda ku leeyahay, qiimaynaya wadajirka Somaliland iyo in loo gogol xaadho nin dalka hanan kara, isku wadi kara ummadda, ayaanu imid halkan.
Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay sidii aanu madaxweyne Maxamed Axmed Silaanyo u dhisnay ayaanu adigana kugu dhisaynaa ee iyada ku bishaaraysa marka hore.
Dad la keenay waxaasaa liiskoodii meesha ku jira.
Horta waxaan dadka warbaahinta uga sheegayaa, Kulmiye iyo dadweynaha reer Somalilandba, liiska maanta golaha dhexe shir guddoonkii uu Cadami guddoomiyaha ka ahaabaa saxeexay. Waa lix xubnood, page page buu u saxeexan yahay. Muuse Biixi iska dhaafee, Siilaanyo hal qof kama bedeli karo.
Waxa aanu maanta ugu soo ururneen majoritygii reerkoo dhan halkaa iminkaan soo tubi doonaa. Waxay arkeen guusha Muuse Biixi Cabdi, taasaanaynu ku bushaaraysanaynaa.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay ku midaysan yihiin taageerada gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay xubnaha golaha dhexe ee u muujiyey taageerada laxaad kale.
Aad ayaan u mahadnaqayaa gobolkayga Hawl, xildhibaanadii ka soo jeeday oo maanta gobol ahaanta aanu ahayn ii muujiyey kalsoonidooda. Inaga noo badana markay heerka qaran joogto heeriya inaan ka ilaalina xagga sare. Haddaynu nahay gobolka Hawl, markii la isu mutaystay in qaranka la ilaaliyaba kow baynu ka nahay. Maantana qaranismu baa inoo badana, inagu ku banaanmanaynu hoosta ka ciyaaro iyo xagxagasho dhexdeenna waa ka fognahay oo aan isagoo helad.
10-ka bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa inay magaalada Hargeysa uu ka dhaco shirka lagu dooranayo musharaxa dhabta ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee u tartami doona doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo sanadka 2017-ka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Howlgalkan maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu magacdaray bilic soo celinta magaalada. Howlgalkan ayaa waxaa laga sameeyey bartamaha magaalada iyo weliba afarta xaafad magaalada oo kale ah Tawakal, Wadajir, Howlwadaag iyo Dalsan. Waxaana howlgalkan inta uu soconayay la arkayay ciidanka maamulka gobolada dhexe iyo weliba shacabka qabiisa kala duwan, kuwaas oo si isku mid ah dhagaxaanta iyo weliba dhismooyinka sharci darrada ee ka dhisan hareeraha laamiga si isku mid ah u fujinaya. Taliyaha amniga degmada Guriceel ee maamulka gobolada dhexe, Taliya Galad Baawur, ayaa ugu warbixiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable howlgalkii maanta ka dhacay magaalada iyo waxa uu la xiriiray.
Waxaad og tahay jidkayow hawshaan inay hore u soco jirtay, hadda ka horna waa wadnay, maalmahanna waa wadnay, haddana waa ay socon doontaa. Weliba waxaan ugu baaqaynaa oon amar ku siihaynaa dadweynaha dhisanaya magaalada, dhismaha sharci darrada ah dhisa oo ku soo dhisaya laamiga soo saaraya, in ay ka fujiyaan meeshii ay xadka ugu tahay oo wanaagsan oo dib loo celiyana ay ka dhistaan. Wixii dadka amarkaas u hoggaansami doonaan, insha Allah bilkarim, annaga gacmaheena uga fuji doona haddii ayagu ka fuji diidaan.
Qaar ka mid ah bulshada qaybada kala duwan ayaa soo dhoweeyey howlgalkan lagu furayo wadooyinka xiran laguna duminayo dhismooyinka sharci darrada ee ka dhisan hareeraha laamiga.
Horta sheeka, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Annaga haddaynu nahay deegaanka degmada Guriceel, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijkan aad u wanaagsan ay soo bilaabeen maamulka degmada, maadaama xilliyadii roobaadka ay soo dhow yihiin. Waa bilic aad magaalada weyn una baahan nadaafadeeda in aad looga dadaalo. Marka maamulka degmada Guriceelna waxa aynu ku boorinaynaa in aysan barnaamijkan maanta ay bilaabeen aysan ka dhiginin mid maanta ku eg oo u noqdo mid sii socdo, si ay magaaladu horumarkeeda iyo bilicdeeda intaba ay usoo wanaagsanaato.
Arrintan maanta ka socota hawl muhiim waaye oo weliba aad muhiima caafimaadka deegaanka, kaasoo ka qayb qaadanaya in bulshadu ay hesho caafimaad dhaba. Waxayna keeni kartaa arrintan haddii wasaqda ahi ay meesha kusii badato in cudurro badan ay ka dilaacaan, masiibay keeni kartaa. Balligu waa buuxsamayaa, markuu buuxsamana waxaa ka dhalanayaa cudurro badan oo sababtoo ah xayawaankii cabaaya, dadkii cabaaya.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Guriceel Mudane Xuseen Salaad Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan lagu magacdaray bilic soo celinta magaalada isla mar ahaantaana uu socon doono muddada kooban ee ka dhiman sanadka cusub ee 2016. Waxaana uu sheegay intaasu ay qayb ka tahay qorshaha maamulka degmada ee uga degan bilic soo celinta magaalada.
Nolosha dadweynaha oo maanta ka bilowday degmada Guriceel waxaa loogu talagalay in dib loogu soo celiyo bilicda magaalada, sidoo kale lagu dumiyo dhismayaasha sharci darrada ah iyo ganacsiyaasha sharci darrada ah ee laamiga saaran ayaa loogu talagalay in wax looga qabto. Waa arkayseen sida ciidamada ammaanka iyo bulshadii oo isgarabsanaya uga shaqaynayeen waddada isku xirto magaalada oo iyadana aad mashquul u noqotay, saxmiyadeeduna aad u badatay oo cabasho aad u fara badan ay shacabka naga soo gaartay.
Ayaan maanta ugu talagalnay inaan furno. Waxaa laga mamnuucay gebi ahaan gawaarida inay istaagaan fiyaalaha magaalada iyo meelaha aan baakimada ahayn oo ganacsiyadu ay ka socdaan. Sidoo kale waxaa hawshan barbar socoto digniin dadweynaha looga digayo nadaafad xumada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaan ogsoonnahay, waxaa soo socdo, aan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis, inay yimaadaan xilli roobaadkii oo roobo badan ay yimaadaan. Nadaafad xumadana waxaa ka dhalan karo cudurro. Sidaa aaweed waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda.
Howlgalkan maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu magacdaray bilic soo celinta degmada, waxaana mas'uuliyiinta maamulka degmada ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono 3da bilood oo ka dhiman sannadda 2016-ka, waxaana tan ay qayb ka tahay qorshaha maamulka degmada Guriceel ee uu ku doonayo in muddada ka dhiman 3da bil sannadda 2016-ka uu wax badan ka qaban doono arrimo badan oo ay ka mid tahay bilic soo celinta degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Ibraahim Xaashi Cusuble, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Guriceel.
Xulka kubadda cagta gobolka Maroodijeex ayaa cabasho ka muujiyey qaabka looga reebay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay magaalooyinka Burco iyo Boorma si habsamila uga socdeen tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland, islamarkaana maalintii shalay ahayd lasoo afjaray aysaragii koowaad ee guruubyada, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa jirtaad ku qabtay xulka kubadda cagta ee ku ciyaarayay gobolka Maroodijeex. Ciyaartooyga, macalimiinta iyo sidoo kale maamulka xulka gobolka Maroodijeex ayaa waxay cabasho ka muujiyeen iyagu qaabka ay uga hadheen, islamarkaana looga saaray tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, iyagoo ciyaartoodii ugu dambeysay ay la ciyaareen xulka gobolka Awdal oo martigelinayay qaybta ciyaaraha gobolada galbeedka Somaliland ay ciyaartaas hadheeyeen rabshado badan, taasi oo keentay inuu hal qof ku dhinto.
Cadaalad darro weyn oo aan adduunka lagu arag ayaa horta gobolka Maroodijeex qabsatay, taasoo nagaga timid deegaankii iyo xidhiidhkii iyo waxaa weeye dadweynihii meesha joogayba, macal askar markaan ku daro. Waayo, lama arag adduunka meel 5000 oo askari ay xabada ridayaan, kubadna ha socoto laleey. Haddaan amni jirin kubadba lama ciyaar karo, waa laogyahy. Waxaa inoo cad oo la wada ogyay in badha saabka gobolka Awdal uu yidhi ciyaaraha laguma qaban karo gobolkayga ee ka daaya, iyada oo guddiyadii qabanqaabada ee hore marka hore loo diray ay arrintaa waxa weeye ay noo sheegeen. Isla markaana waxaa loo dhabar adeegay oo lagu qasbay dhallinyarada iyo cid walba inay tagto gobolka. Waanu tagnay. Markii aanu shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimo aan fulinay, waxaa dhacday in ciyaartayadii aanu anagu ciyaaraynay ka horba magaalada ay kusii jirtay in dadweynaha khalqiga reer Awdal dhan ay noo dhaaranay anaga Hargeysa ay u dhaaranay leeyihin waa ciyaartooyga Hargeysa, bal garoonka wax kala tagaan eegayna. Taasi markay dhacday, annagu umana dhabar adeeg, waanu dhabar adeegnay. Dhibaatada ugu weyn naga qabsatay waxay noqotay taageerayaashii ugu horreeyey ee garoon ka buuxay iyo askartiiba. Ciyaartu markay saa u bilaabatay, waxaa nagu bilaabmay waxa weye handadaad iyo aflagaado iyo shiid. Iyadoo ciyaar socota ayaa shiidku dhacayay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxay kasbadeen dhalinyarada gobolka Maroodijeex inay waxay u dhabar adeegaan ciyaarta oo ay ku hogaamiyaan 1-0 ilaa 75 daqiiqo. Marka ciyaar arrintaas dhacday, waxaa half-time markuu baxay lagu soo ballamay in ligoore lagu qanciyo, ligoore loo dhigo. Waxaa sababay arrintaa taana waxaa keenaya raaligelin lagu raaligelinayo gobolka oo waxa sidiisaba khaaqul khaaqul iyo dhibaata ay dhex taalo, oo dadweynihii laba qaybood kala yihiin, qayb muxaafida iyo qayb mucaarad labadaba ay yihiin. Intaas waxaa dhacday markii ciyaartu ay bilaabtay qaybtii labaad ay 15 daqiiqo socotay, laacib ka mid a laacibiinta gobolka Maroodijeex, inanka lambartanka u sitay, Cabdikariin Maxamed Xirsi la yidhaah Guji, kubad uu jiitay uu watay inuu isagii waxa weeye laga lalaaday oo waxa weeye lagu daba kufay. Nin isaga ku daba kufay oo la wada arkayo in haddana isagii faawulkii loo dhigay.
Dee ururkii dhallinyarada Soonyo ayaa raaligelin gobolka Awdal loo siiyey. Haddii waxaan islaa qabyaaladda iyo waxaanbaa iyo qurinkan baa baabi'i doonaa oo kubaddu isdhexgal bay yeelan doontaa, laakiin qabyaalad baa ku abuurmaysa. Markaa gobolka Awdal waxaan leeyahay, dee haddii ururkii ummadda iyo dhallinyaradu ay wada lahayd ee Soonyo ay dowladdu tiri haddii reer Boorama masabab kale ka maqan yahay, masabadooda sidooda kale doontaane, laakiin ururkii bay naga qaadan dhalinyarada yidhi xal buu noqday. Dee kubaddii gobolka Maroodijeexna dee waa lagu raaligelinaya. Raaligelintaa reer Boorama wax walba waanu siisananaaye, taala loo caddeeyo.
Haddii uu garsooruhu ciyaarta go'aan ku gaadhay inay socoto oo ayna kubaddaasi foul lahayn, waxaa xaq loo leeyahay inay ciyaartu sii socoto. Waxaan u dul qaadanay in la nacaayo, waxaan u dul qaadanay in dhagax lanala dhaco, waxaan u dul qaadanay in rasaas lanagu rido.
Kow, in la ciyaaro waxa ka horreeya amniga. Annagoo intaasoo marxaladood qaadanay, haddana yeeli mayno in laga xayuubiyo dhibcahayagii oo cid kale lagu raaligelinaya la siiyo. Kubadduna xal maaha, waa la wada ciyaaraa, waa la kala guulaystaa.
Cabashadani kasoo yeedha ciyaartooyga xulka kubadda cagta gobolka Maroodijeex ayaa imanaysa xilli laga saaray tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, kadib markii ay ciyaartii u dambeysay ay la ciyaareen xulka gobolka Awdal. Sidoo kale waxa ay guddiga.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo kan maamulka Puntland ayaa kormeeray saldhig boolis oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Shiine Cabdi Axmed.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona maanta indhaindhayn kusoo sameeyey saddex saldhig ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka Puntland. Waxauna kormeerkaasi uu ku kala bixinayey xaaladda ciidanka booliska ee magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay dhanka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusii sagootiyey taliyaha ciidanka booliska Puntland saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Puntland ee gobolka Mudug, iyadoona lagu wareejiyey saraakiil ka socota ciidamada booliska ee Galmudug.
Anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska Puntland, inaan taliya xigeenka ciidanka booliiska Galmudug ku wareejiyo wafdiguu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska federaalka iyo ku-xigeenkiisa. Arrintaas oo u ah Soomaalida fariin in ciidanka booliisku uu yahay hal mida oo wada shaqaynaya. Fariinta kale oo aan dirayaa waxa weeye dembiile inuusan meel la geli karin kuna badbaadi karin haddii Alla idmo. Fariin bay u tahay. Taliye, waa ku macasalaameynay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud waxa uuna faahfaahin ka bixiyey intii uusan dhanka Galmudug u ambabixin socdaalkiisa ku aadanaa deegaanada Puntland.
Waxaa maanta sharaf noo ah soo gabagabayno socdaal baryahan aan ku joognay goboleedka Puntland oo maanta kusoo gabagaboobay magaalada Gaalkacyo oo aan kusoo dhamaysanay socdaalkeenii. Waxaana hadda aan usoo wareegnay dhinaca maamul goboleedka Galmudug oo runtii madaxdiisii iyo saraakiishii booliiska halka hadda nagu qaabileen. Annagana runtii waxa aan baryahan ku dadaalayna waxaa waaye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu yahay ciidan booliis u adeegaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka waxa annaga aan diiradda saarnay waxaa waaye tayeynta ciidanka booliiska, iska warqabka ciidanka booliiska, wada shaqaynta ciidanka booliiska. Waataad la socotaan, yani shirar badan aan ku qabanay oo dhammaan mas'uuliyiinta booliiska ee maamul goboleedyada aan isugu yeernay Muqdisho. Kii ugu dambeeyey dhacay 27, 29 bishii lasoo dhaafay. Haddana tii baan ku soconaa. Waxaana kormeeri doonaa dhammaan saldhigyada iyo qaybaha booliiska Galmudug ku yaala. Mas'uuliyiinta siyaasadeed ee maanta halkaa sharafta ayagana waa arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kaleeto, taliyaha ciidanka booliska ee Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Afguduud ayaa warfidiyeenada faahfaahin ka siiyey arrimaha ku aadan dardargelinta ciidamada booliska Puntland iyo kormeerka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku yimid magaalada Gaalkacyo.
Maantana aanu muujinnay in ciidanka booliiska Soomaaliya uu yahay lujnad isku xiran, taliskiisa sare ee federaalka iyo talisyada dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada iyo maamulada aan weli dhismin dhammaanba. Waxa weeye sababaha arrimaha kalifayaana waxa weeye booliisku wuxuu raaday, wuxuu ka shaqeeyaa waa crime, waa dembi. Dembiguna waa federal oo dhinac kastuu jira. Inaan dembiilahaasi meelna ku fakan waxay ku suuro gelaysaa in ciidanka booliiska Soomaaliya uu midaysan yahay. Alxamdulilah, arrintaasi waa noo way noo hirgashay.
Labada taliye ciidan ee booliska ee Puntland iyo Soomaaliya ayaa intay ku sugnaan magaalada Gaalkacyo waxay ka wada hadleen kor u qaadista ciidamada booliska Puntland. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa heshiis nabadeed dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmada Balcad, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdifataax Xuseen Cabdulle Kuwaatro.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynayay heshiis rasmi ah oo la dhex dhigay beelo walaalo ah oo horay ugu dagaalamay deegaano hoostaga Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay waxgaradka labadii beel ee maanta la heshiisiiyey.
Waa heshiinay, waa isgacan marinay, sii la rabayaa noqotay. Tolka gacanta gaar dhibaatada ku dhacday waa la waa dhaqan daa'uudna leeyihiin, waa dhaqeen dad asalba waxaa laysu dhaqaa ninka gacan leh gacanta wax gaar walaalkaa waxaa la yidhi cantuufta hadday gaarto cagtaa looga tiraa, carabkaa loogu taabo sameeyaa. Tolki tol dhibaatada ku dhacday waa dhaqnay, iyakana waa naga raalli ahaadeen, magan alla maga rasuul.
Waxaa loo yimid dhibaato dhacday aageed, dhibaatadaasoo ah dhulka isqabsigiisana maanta waa badan yahay. Beelahan waa wada dhaqmi jireen, waa diris, balse maanta wixii soo meermeertay oo daafahayna ka maqli jirnay aana soo gaaray annagana. Waa laysku dhacay, dadaa ku dhintay, dhibaataa ka dhacday, waa leys gacan qaaday. Gacan qaadkaasaa wuxuu ku jiraa labada qofood oo la dilay oo dhimatay toodaa soo gashay marka koowaad. Tan soo socota waa 100 geele amba aan nafsu binafsi ay tahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ugu dambeyn munaasabadda hadallo dardaaran ahi ka jeediyey.
Laba beeloodoo walaalaha wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, xurguf soo kala dhex gashay, goglo badanoo dib u heshiisiinoon dhignay, qaar degmada Balcad aan dhignay, midda ugu dambaysana waxaan dhignay degmada Jowhar oo ah caasimadii gobolka. Allihii noo fududeeyey inay nabadgelyo iyo wanaagii iska afgarad ay ku dhammaato khilaafkii labadaas beelood u dhexeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay iyakana waa mahadsan yihiin xildhibaanadii qarankee nooga soo gurmaday, Xamar nooga yimiday, sidii khilaafkaanu oo u soo afjarmi lahay, dadkaas walaalaha oo deriskaanu meel kala tegayna wanaaggii iyo xushmaddii ka dhexay jira ay ugu noolaa lahaayeen. Iyagana xildhibaanada waxaan leeyahay mahado idinka gaarto.
Alla mahadiis, waxaa halkaa noogu soo xirmay oo noogu soo gunaanadmay shirkii looga anreysanayay xalkii khilaafaadkii u dhexeeyey laba beelood oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Waxaa la kala saxiixday heshiiskaas kadib qoraallo yacni lagu caddaynayo heshiisyadaas la isla gaaray si loo adkeeyo oo ay sal u lahaadaan waxa lagu wada heshiiyey.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal xoogani waxa uu ugu jiray sidii beelaha ay xurgufta ka dhexayso oo uu heshiisiin lahaa. Cabdifataax Xuseen Cabdulle Kuwaatare, Somali Cable TV, Jowhar.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay xulka kubadda cagta gobolada bariga Somaliland. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Burco.
Shirkadda laydhka Heeko ayaa habeenimadii xalaya munaasabad ballaadhan oo casho sharafa u samaysay toddobada gobol ee bariga Somaliland, islamarkaasina ay ku sagootinaysa xulalka u kala matalaya gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo ciyaaraha isreebreebka gobolada bariga Somaliland ku ciyaarayay garoonka Alamsa Stadium ee magaaladani Burco. Munaasabadani casho sharafta sagootinta xulalka gobolada bariga Somaliland oo ka qabsantay aqalka madaxtooyada gobolkani Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, barasaabada xulalka iyo tababarayaasha gobolada bariga Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda laydhka Heeko oo iyadu munaasabadan casho sharafta sagootinta u samaysay xulalka gobolada bariga Somaliland. Maareeyaha shirkadda laydhka Heeko Khadar Jibriil Aadan oo ugu horeyntiiba ka hadlay munaasabadan casho sharafta sagootinta xulalkani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa sharaf weyn inoo ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Togdheer ee martida loo yahayba sharaf weyn u ah inay ciyaarihii nabadgeliyo ku soo dhammaadeen. Caawana aynu halkan u joogno sagootintii toddobada gobol ee ciyaaraha bariga ku ciyaaraya, gobollada bari ku ciyaarayay, gobolka Burco oo ay caawa halkan casho sharaf sagootina ugu samaysay shirkadda Heeko. Shirkadda Heeko waxay ka turjumaysaa bicturekii gobolkan Togdheer, dhammaan shucuubta degan oo dhan bay ka turjumaysaa. Markaa waxay si dareen leh iyo farxad leh gobollada halkan martida ugu ahaa ay ugu soo dhoweynaysaa si kal iyo laaba oo ay u garab taagan tahay. Waxaa qiimo leh oo si weyn u qiimo leh oo sharaf u ah ciyaartooygii gobolka Togdheer iyo dhammaan bulshada reer Togdheerba soo dhoweyntii iyo qiimihii ay muujiyeen ee ay ka muujiyeen gobolkan Togdheer ee martida loo yahay. Shirkadda Heekana waxay la qabtaa soo dhoweyntaas ayay la qabtaa oo caawa ay farxaddan qiimaha le ku maamuustay. Yacni hambalyo uga dirayaa afartii kooxood ee guulaystay, waxaan hambalyo labaad u dirayaa saddexda kooxood ee hadhay.
Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa guulaysateen.
Munaasabadan casho sharafta sagootinta xulalka gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mida barasaabada, tababarayaasha iyo weliba xulalka gobolada bariga Somaliland, iyagoo dhammaantoodba ka marakacay qaabkii wanaagsanaa ee bulshada gobolkani Togdheer ula garab taagnaayeen hiil iyo hooba iyo weliba soo dhoweyntii ballaadhnayd ee u sameeyeen bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Gebagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Axmed Cabdi Kaahi, waxaanu shirkada leydhka Heeko ugu mahadnaqay sida maamuus kale ugu sameeyey munaasabadan casho sharafta ee sagootinta gobolada bariga Somaliland. Sidoo kalena waxa uu wasiirku carabka ku dhuftay qaabkii wanaagsanaa ee ciyaaraha isreebreebka gobolada bariga Somaliland ugu soo dhammaadeen gobolkani Togdheer.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirkadda la yidhaahdo Heeko ee leyrka shida. Haddaan imika Hargeysa joogo waa ka shidan lahaaye, de Hargeysaan deganahay. Waa shirkad qaaliya, waa shirkad aan arkay intii aan joogay gobolkaba iyo ciyaaraha si fiican ula shaqaynaysay wasaaradda ciyaaraha iyo gobolkaba, oo aan u bogaadinayo inay himilo dheer gaadho ayaan ugu mahadnaqaya. Taasi waa qodob. Waxaan hambalyo u dirayaa barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, xogayahooda, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayahooda dhammaan. Intaasna waxaan u dirayaa salaan kashka iyo laabta ka soo go'day. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Burco iyo ciyaartooygooda oo soo dhoweeyey toddobada gobol iyo annagaba. Dee annagaba waana soo dhoweeyey, waayo sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay u muujiyeen inay dadka gobollada uga yimid ee ciyaaraha u yimid ay soo dhoweeyaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa labada gobol ay ku tartamayeen ciyaar wanaag iyo nabad. Burco way heshay ciyaar wanaaggii, shahaadadana waxaa siin doona madaxweynaha.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaaladani Burco. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Cabdilaahi Khayra Cawaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kaga hadlay ciyaartii ka socotay garoonka caalamiga Alamsey Stadium magaaladani Burco, natiijada kala horeynta ay kusoo kala baxeen xulalka afarta gobol ee kasoo baxay bariga Somaliland. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ayaa sida oo kale waxa uu baaq u diray xulalka kubadda cagta kasoo baxay gobolada bariga Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Caawa waxaan u fadhinaa sidii aynu ugu dhawaaqi lahayn tartankii toddobada gobol ee ka socday garoonka la yidhahdo Alamsey. Gobolada soo baxay, Xaysimo, gobolka Xaysimo la yidhaahdo, cayaaraha uu yeeshay waxa weeyaan saddex ciyaarood. Goolasha uu dhaliyay waa saddex, goolasha laga dhaliyay waa labo, goolasha u saafigay waa hal, dhibcuhuna waa afar. Kaalinta uu galayna waxa weeyaan waa kaalinta koowaad ma one. Daad Midheedh saddex ciyaarood ayuu yeeshay, goolasha uu dhaliyey waa labo, goolasha laga dhaliyey waa labo, goolasha u saafiga waa zero, dhibcuhuna waa afar, kaalinta labaadna wuu galay. Marka gruubka afartaa, labadaa gobol oo Xaysimo oo kaalinta koowaada iyo Daadmadheedh oo laba ah ayaa soo baxay. Labada gobolee kalena dee way hadheen oo waan isla garanaynaa. Gruubka triga, waxaan ka wadaa gruubka labaad ee ah saddex kooxood, waxa weeyaan Sool laba ciyaarood bay yeelatay, way ka cayaara yaray. Goolasha ay dhaliyeen Sool waa laba gool, goolasha laga dhaliyay waa hal, goolasha usaaf waa hal, dhibcuhu waa afar, kaalintay gashayna waa kaalinta koowaad gruubka saddexda gobola. Gobolka Sanaag laba ciyaarood buu yeeshay, hal gool buu dhaliyey, halla waa laga dhaliyey, goolasha usaafiga waa zero, kaalintuu galay, waxaan ka wadaa dhibcaha, waa laba dhibcood, laba bareejo ayuu galay, kaalintuu galayna waa two. Saraar baa markaa oo iyaduna hadhay, laba ciyaarood bay yeelatay, goolasha ay dhaliyeen waa zero, goolasha laga dhaliyey waa hal, ayagaa -1 ku jira, dhibcahoodu waa hal. Kaalinta saddexaadna saddexdii gobol waxay ka galeen kaalinta saddexaad ama group oneka waxaa ka soo baxay Xaysimo iyo Daad Mareer, oo Xaysimo oo one ka soo baxday iyo Daad Mareer oo two ah. Gruubka labaad ee saddexda gobol ahaana Sool ayaa one ah, Sanaagna waxa weeyaan waa two. Markaa guud ahaan afartaa gobol baa usoo baxay. Sheegaynaa gobollada inaanay bixi karin ilaa amar la siiyo oo wasaaradda xiriirka kubadda cagta ay arrintaa ka wada hadlaan.
Gobol bixi kara oo Hargeysa tegi kara inaanu jirin. Lajiidadii way haystaan. Shaxda lafteedu sideeddaa gobol si ay iskugu beegmayaan jadwalka waanu ku qaybinay oo way haystaan. Jadwalka xaashida labaad ee aanu siinay ayay ka garan karaan. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in tartanku si qurux badan uga bilaabmi doono caasimadda Hargeysa.
Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa toddobaadka soo socda inay si rasmiya uga bilaabmaan faynalkii iyo semifinalkii koobka kubadda cagta gobolada Somaliland magaalada Hargeysa, caasimada dalkani Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaaladani Burco.
Roobab xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay gobolka Hiiraan ayaa waxa ay xireen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheedna Maxamed Qadar Cabdulle Social oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Xilli la joogo xilli roobaadka dayrta ayaa gobolka Hiiraan waxaa ka da-aya roobab xoogleh, kuwaasoo inta badan jaray isu socodka gaadiidka isaga kala goosha gudaha gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay magaalo xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne waxaa ka da-ayay roobab, kuwaasoo inta badan joojiyay isu socodka gaadiidka iyo dadka, iyadoo xitaa ay jiraan qaar ka mid ah goobaha ganacsiga magaalada oo xiran. Roobabka ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen xeryaha dadka danta yar ay ku sugan yihiin ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo duleedka tuulooyinka hoos yimaada magaalada, kuwaasoo xalay ku hoyday aqalo Soomaali ay dhex yaalaan biyaha roobka. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa dhowr jeer u hanjabay hay-adaha gobolka ka howlgala, taasoo ku aadan in la gargaaro dadka ay waxyeelada kasoo gaartay biyaha, balse aan dheg jalaq u siin hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, iyadoo inta badan roobabku marka ay da-aan ay dhibaato u geystaan dadka danta yar ee ku jira xeryaha ku yaala magaalo xarumeeda Hiiraan iyo Beledweyne iyo weliba deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin dadka danta yar ee ku sugan gudaha gobolka Hiiraan.
Buushashkan aad arkaysiin oo meesha ku yaallo waa dadkii soo barakacay oo berisidku soo barakacay bartii. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa tuuladaas ay ka tageen oo tuulo dhinka kale ay kala mid ay dhigi waayeen inay arkaan oo hay-adaha samafalka iyo maamulka Hiiraan joogaba ay wax u qabtaan.
Sidoo kale roobabka waxa ay jireen wadooyinka soo gada magaalo xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne, iyadoo inta badan wadooyinka cariga ah ay jarmeen, kuwaasoo inta badan ay galeen biyo ka yimid buuraha dhaadheer ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.
Waxgaradka ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii ay u dhacday doorashadii magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Waxaa magaalada Qardho, Puntland, Soomaaliya lagu qabtay kulan looga hadlayay qaabka ay u dhacday doorashada magaalada Boosaaso ee lagu doortay duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Cumar Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa Saciid Maxamed Garoon. Waxaa kasoo qaybgalay kulanka Injineer Cumar Sadiiq oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa duqa degmada Boosaaso, balse isaga haray tartanka sababo dhinaca guddiga soo xulista xubnaha golaha deegaanka awgeed, isimo, nabadoonno, culimo, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Kulanka ayaa yimid kadib markii doorashadii ka dhacday magaalada Boosaaso ay cabasho ka keeneen beelo fara badan oo dega gobolka Bari, waxayna beelahaasi sheegeen in doorashadaasi ay u dhacday si aan sharciga waafaqsaneen. Haddaba dadkii kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Injineer Cumar Sadiiq.
Hase yeeshee doorashadii waa la soo dhexgalay, waxaa soo dhexgashay sa anagu qabno dowladdaa soo dhexgashay. Musuqmaasuq baan tirsanaynaa, sharcigu la jebiyey baa soo dhexgalay, dastuurku la jebiyey baa soo dhexgalay. Hadda iska dheh maaha, waayadan dambe caado waxaa laga dhigtay qof markuu waayo meeshuu u tartamaya haro buu intuu raadiya ta wuxuu iska sheegaa. Anigu waxaan ku hadlayo maaha, waana beeriya way soo dhaweeyeen, waxay igu soo dhaweeyeen 18 xubnood baan haystay xubnaha sharciga ah oo 27-ka ah, laba xubnood oo saayida baa ku jireen oo waxa la golaha deegaanka 29, laakiin sharciga waa 27. Labada xubnood oo saayidka ah waxay ahayd sharci jebin.
Raxmaan raxiim. Shir wadatashi oo isugu yimaadeen maanta isimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka, indheergaradka, dhammaan ku dhaqan deegaankan degmada Qardho, oo looga tashanayay arrintii sharci jebinta ahayd ee ka dhacday magaalada Boosaaso, taasoo ku salaysnayd soo xulintii golaha deegaanka iyo doorashadii duqa degmada Boosaaso. Kadib markay arkeen odayaashu arrimahaas, markay ay warbixin dheer arkeen, markay u kuurgaleen, waxay soo saareen baaq dhowr qodob ka kooban.
Kaasoo qeexaya in wixii ay ka qabaan sharciyadda iyo wadatashiga ay ka sameeyeen. Kow, in nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland la ilaaliyo, in lagu dhaqmo sharciga iyo dastuurka, cid kastana uu ka shaqeeyo sharciga iyo dastuurka, in ay u degsan in doorashadii ka dhacday degmada Boosaaso ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, isla markaana aysan inta halkaa kasoo degaanka aysan aqoonsanayn. Annagoo tix raacayna shirkii jaraa'id ay qabteen 13 beelood oo ah beelaha ugu mugaweyn deegaanka Boosaaso iyo mid ka mida musharaxiintii u tartamaysay golaha deegaanka degmada Boosaaso 27-dii bisha.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Boosaaso.
Aad buu u mahadsan yahay Saalim Saciid Doore. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warwixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa.